Xusbigan aynu xejisano, Kulmiye aynu xejisano. Hadda waa qorshee garo. Waxay maadaama dal laynoo dhiibay, aynu ciidankii ka soo cararnay, saanadii ka soo cararnay, dalkiiba aynaan wadin, ceebeyna dul hoganayso. Niman yahow, siyaasaddii dee fogetolkii kama jirna tagay, ceebtaa Muuse geystay innagayna dul taallaa. Siyaasaddanba kusoo bixi mayno, xusbigan Kulmiya gacanteena ayaanu ka bixin. Waayahay, waxay idhaahdeen haddaynu iminka guddoomiyaha ina Kaahin u dayno, ina Kaahin wuu dhacayaa, waynu hubnaa. Hadduu dhacana isagiibaa guddoomiye aan laga furfurayno, isagiioo Faysal oo kale ah buu inu hortaagnaanayaa weligiiba, oo xusbigii yaree Faysal shindada ku siitoo kale ah. Kulmiya wuxuu noqonayaa xusbi yar oo bartii u cudgala oo ina Kaahin shindada ku sito ayuu noqonayaa. Samaalana cimrigii waa ku qalalaya, ilaa waa daba taagan yihi. Ina Kaahina dhusun buu taagnaanayaa intuu dhimanayo, cidi ka furfuri maysa, wuu isbedelayaa. Haddaba saynu yeellaa? Waa in iminka laga wareejiyaa guddoomiyaha. Oo maxaynu ku qancinaa baa layidhi. Waxaynu odhanaynaa si codka Habar Jecliya ka Habar Awal aynuu helo, abti musharaxa qaado, guddoomiyahana walaalkaagan Samaale ku wareeji. Xaafaduna kay u socotaa waa guddoomiyaha. Kulmiya way ogin inuu dhacayo. Sidaa markuu u dhaco, ina Kaahin waa socodkaagii dheeraa kusii socodee, abti ku dhisnay dee, duco qaado, nabadgelyo, duco qaado. Dee cidiba dee la hadli maysa ila guddoomiyihii Samaala ahe. Cid isweydiinaysa oo dambe balaayo waa tii laga qaada. Maalintaas ayna Kaahin kuugu dambaysa. Qorshaha ay ka leeyihiin iminka musharaxa ay u wadwadaan aan idiin sheego. Way ogyihiin inaanu waxba helayn. Habar Jeclana intii meesha joogay dhibaatada loo geystay way ogyihiin, ee aan weligeed la gaadhsiin way ogyihiin, inuu maqaar yahay way ogyihiin, adeerkay Maxamed Kaahin Axmed inuu tuwaleed iska taagan yahay way ogyihiin, in wasaaradda arrimaha gudaha furaheeda iyagu jeebka sare ku sitaan way ogyihiin. Laakiin maxay uga socdaan? Xusbiga ayay kula soo baxayaan si Habar Jeclo loogu qaldo oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer loogagala soo baxo. Kadibna madaxtooyada markiiba salaada subax buu ku dhacayaa guddoomiyihii Samaali sidaa ula wareego. Hadda Rabadaanta kadib Samaali ayaa la wareegaya guddoomiyihii. Waa warka ay soo gaadhaya. Ina Kaahin waxaa la yidhi, waxaa lagu odhanayaa guddoomiyihii abta wareeji, si adiga Habar Jeclo waa lagugu haystaa, Habar Jeclo xooggeediina xaashaa wata, haddana Xirsi baa halkan jooga, dhodhodhodhadhadha, dadkii waad aragtaa, si aynu xusbigii Habar Jecliyo awalba usoo saaraan musharax iyo guddoomiyaha qaybsada. Iyaguna baleynkay u socdaan kan maaha, waa guddoomiyaha, si xaafaddu xusbi mucaarad u yeelato, Habar Jeclana xusbiga loogula soo baxo oo loo isticmaalo. Raggoodina wakaa xaafadahoodii la hordhigay inta lagu dagaalgalay. Waayo, wuxuu idhi axadkan ee celuceeshka ah yaa dhegaysta? Ma lacag baad sidaa walaal? Maakoon baan kuu sheegaa. Allaha ku sharfo ee celuceeshka ah. Mahadsanidin adeer Suldaan Sare, mahadsan. Waa wararkay gala, waa wararkay gala. Waa inay xaafaddu damqataa iyadoo labadaa foole waaweyn iyo indhahaa dhigaysa masbaaniyadda ah. Waa aroo sheergareey. Waa yahay odaygiina Kaahina adeerka iyo maqaarsaarka ahaa, maadaama la soo wado, xaafaduna xusbigii kula soo baxayso, guddoomiyihii haddaa laga wareejinaya, guddoomiyihii haddaa laga wareejinaya. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jecloy, Kulmiya wuxuu dhaqaale soo wado dalqadiina ha laga eego. Sidaa u booba, soo wad xisbulxaakimka oo mujaahidka oo markaad liqdo, markaad liqdaan subaxa u dambeeya waxay isweydiinaysaan maxaa dhibaato laydiin geystay. Dadka wax idinka doonayaa waa kuwama? Xisbiga kale meesha marayaa waa kuma? Allayaa cisi dhinaca kalunbaad ugu xariiqaysaa, labadaa ruug ayaa dhulka u dhigaysaa. Shilinyaanu kaga tegin, dadaalayaanu ku yaraan, telefoonka mar ha ka dhigina inta ololaa lagu jiro. Dee lacagta la soo carara, 900 300 oo xafiisoo barya waa inaa ka soo garaacdaan oo dhammaantood qarash iyo shidaal iyo qaad iyo lacag raba. Waxaanu idiin sheegaynaa shilin yaanu idin dhaafin.
Naf iyo maal waa in iyadoo maryo dhigis la yahay bahasha lagu dhawaaqa, maryo dhigis oo la qaawan yahay, shilinna lahayn, codna lahayn. Dhammaan dhibtuu idin markiiye waa aragtaan, raggiinnii waa aragtaan oo guryaha laydin hordhigay inta lagu dagaalgalay. Waa arag ogtihiin 400 ee Laascaanood inoogu xidhan aan qiilba loo hayn. Kuwii noocaa falay baa maantana ilkaha iyo foolasha iyo indhaha intay jakaa soo hortaagaan koonaya huuna Habar Jecloy minaan jeegaan ahayn, huuna jeegaanta mujaahidka dee huuno. Hadda waa indhaha iyo foolasha dadka wax kuu sheegaya. Waxaan idiin sheegaya, inoo sheergareeya bliis. Waxaan idiin sheegaya, indhaha iyo sankoodaan la yaabanahay, wejigoodaan daawanaya, ku qoslaya aniga qudhe, labada fool iyo dibnaha siday leeyihiin. Waxaad moodaa sawirkan Nuux Taani baad moodaa ka war oo koofiyaddii yaray dhigtay oo gogashiisii dul fadhiyaad moodaa. Habar Jecliyo caqliyadeeda ka sheekaynayo, sariirtiisii dul fadhiyo, mid xaafadda ahay hor fadhiyaad moodaa. Caqliyadda dadka isticmaalayaan qaansiirka aad mooddaa inuu dhalay ka sheekaynaya, caqliga calaashan caqliga ka dhintay ayaad walaahi moodaa, siduu indhaha iyo gafoorka iyo labada foolee waaweyn leeyahay. Waayahay, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, odaygaa dheer iyo farsamadiisa waa aniga idiin sheegay. Idaacadda iyadu habeen baktiyi mayso haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inta Ramadaanta waanu gaalgaalaynaa, habeen habeen waanu ka baxaynaa. Idaacadduna 80% Waddani bay taageersan tahay. Madaxtooyada idaacaddu Waddani bay si cad u berber taagan tahay. Ururnimona halkay tahay waa iska garanaysaa. Soo maydaan garan? Waxaanu idiin sheegaynaa, idaacadda naga fogeeya, idaacadda naga fogeeya. Waxa weeye waa suug aynu ku dagaal geli doonno marka xaaladdu soo caddaato. Noocay tahay idaacadda inaa isgarab taagtaan baanu idinka rabnaa. Annaguna shilinna inaanaan kaga tegin, codna aanay kaga iman, aanu luuq iyo leeb ka weerarno ayaana laga yaqaanaa. Dagaalka iyaga luuq iyo kaleebkana waxa badan ka luuqa, 80% aniga dagaalkayga luuq iyo kaleebka ka luuqaa badan. Waxaan idiin sheegayaa, xaaladi halkaa ayay taagan tahay. Halkan qodob baan u marinayaa Habar Jecladii guddoomiyaha Waddani haysatay. Wareedhaha, dhuumashada dhabarku muuqda joojiya. In badanna waan idinku idhi, waa laydin sharxo. Niman yahow, dadaalkiinni ma muuqdo, dadaalkiinni ma muuqdo. Xaafaddaa labada fool lehe indhaha yaryar baa ka dhuumanaysaan oo waan idiin jeedaa. Walaalayaal, rag iska dhigoo badheedha, badheedha oo xusbigaa maanta meesha jooga ee dumay halkuu ina dhigay Habar Jecley waa ogtiin, halkuu ina dhigay waa ogtiin. Waryaa qaran baynaan wadin. Waryahaas 400 oo maxbuus bay ka soo carareen, 160 tignikaa bay ka soo ordeen, 400 oo kilomitir bay ka soo ordeen oo maanta dowlad kale laga dhisay. Haddana waxay ku leeyihiin Boqdharkan maxaa idinka meel yaalla oo markaa annagaa kuu dagaalana? Ilaa waxaanu hubhaynay maamulkaanu ku wareejinay. Haddaad ka soo oroday oo qaawan tahay, ma waxaad leedahay reer Yoonis iyo Cumar iyo Maxamed Abakar oo ii dagaalamay baad leedahay? Maamulkii aawey? Aawey dowladdii dhulkan mas-uulka ka ahay? Aaway dowladdii ka mas-uulka ahayd dhulkan? Waxaanu idiin sheegaynaa, war marka 400 ee maxbuus meel lagu sheego, war marka 140 tignika ah meel lagu sheego, 160 tignika ah meel lagaga warramo ee laga xisaabtamo 2000 ee inanee dhintay, ayaynu Buqdharkayn waa halkan soke cidda ku soo dhawaatay iyo waxaa isula soo gelaynaa. Laakiin joojiga indhasarcaadka, qarankii meel ha lagaga warramo, meel ha lagaga warramo. 160 tignika ah, iimaanka Ilaahay idinka qaad. War wuxuu caqli xumaa maylkahaasaaba ku yaalla, xaggay fiicnaanta ka keenayaan? 400 oo maxbuuso aan alaankaa cidinoo maqnayn, ceello u qodnay. Ilaahayow cid hadal haysa hadday jirto, oo maxaa ka galay? Oo maxaa ka galay?
War aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay qoladaa Wadani guddoomiyaha ka ah, ilmaadareyaal oo ismuujiya. Xitaa idaacadda inaad dagaal hoose kula jirtaan anigu ayaan filaya, waan u malaynaya inaad dagaal hoose idaacadda kula jirtaan. Waa qolada guddoomiyaha Wadaniya. Waxaan filayaa inaad idaacadda xitaa dagaal hoose kula jirtaan. Yeelkii xor baatiin xitaa.